Loo yaraan haystaaye intaan ka dhacaye gabadhii walaashii oo dheesa waxaan arkay soo fariisatay. Waaba layla hadlabe xalay asi raganimo lagula hadlay. Waayahaan eri muuqaalkii midaan tiray, kii kale waa arkay, ambiilaa ka xareeyey. Markuu soo laabto isagana isaga tiraa isdhahay, waxba gabadha hala sii wadanin, waa lagula hadlay. Taasaan diyaar u ahaa. Saakin waxaan arkay gabadhii oo soo fariisatay oo iiga dhigtay wiilkii soo wacayana inuu ii hanjabay oo lii hanjabay oo muuqaaladii waa tiraa aan dhahay, hal xabana ee bixisay, midka kalena ee kusoo dabadari doonto booto. War aniga nin loo hanjabay maahe, physically iyo mentally-ba nin loo soo dhici karo in loogu hanjaba maahe, laakiin waxaan aqaanaa xeerka ragga, nin gardaroodona maahe. Aniga midaan yeelayn oo gabadhaas aan ka yeeli waayo, qof kalena aan ka yeelayn. Caanaan noqday, yaa laga hadlin. War Ilaahay amarkiis, yaa tahay adi? Aniga caanaan noqday, anaa iskeenaya, public-gan soo taabanaa, carar qofka iga hadashaa, who are you? Waa lagaa hadlaa, raadaa loo leeyahay. Anigaa laga hadlaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa laga hadlaa, Farmaajaa laga hadlaa, waa lagu soo qaadanaa. Haddaa caan tahay ma diidi kartid. Qof kasta oo diyaar u noqda inuu caan noqdo, taas macnaheeda waxay tahay, walaal qaali, waa lagaa hadlayaa, waa lagaa hadlayaa, waa lagaa hadlayaa. Taas ani ma dhihin. Aniga aa ii jeedid hadda too jirkeeda ka ganacsataa maanta ka hadlaysaa lidha. Anaa caan noqday, qofkii rabaa igu soo taagsaa. Sabab wax weydiid idinka caadi waay waxaas. Koo tabliiqa kugu dhegnaay, koo oo maaragtay hebelowa message kuu soo diray. War waa normal. Anaa caan waxaas anaa u noqday, anaa caan u noqday. Markaa caanka noqonayay waxaan diyaar u ahaa tabliiq, fanaan, sheedaan, dhaandhaan, qabiiliiste, kaliifkeeda gadato, cid kasta, cid kasta, cid kasta inay iga hadasho anaa diyaar u noqday. Dee walaal qaali, adna ila mid baa tahay hudda. Walaal, reaction baa kaa bixiyey. Waxaan kuu sheegay wax la rabay inuu ninkaaga kuu sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi hadda xaaladda waa walaaqoosaa, kiiska iska waaloosaa, qabiilaa rabtaa inaa u bedesho, laakiin wallaahi kuwa kugu qabiilka ah haddii xitaa damiir ay leeyihiin, CK wuxuu kuu sheegay run waa unbay ku leeyihiin. Xaashaa lilaahi. Car waa kaasaaye. Waa kuma ninka maanta iska dhigi kara gabadhaa walaasheeya oo reactionka aan ka bixiyey keliya oo aan ku iri, "Abbaayo, waa lagu qabaa, gabdhaha kale lama mid tihid, xoogaha is ixtiraam" keliya aan iri? Waa kuma ninka maanta i dhihi karo ma dhihi kartid? Hal su'aalaa weydiinaa. Qabiilaa ku difaacaysaa maahano? Walaashaa adiga kula dhalatay ayadoo la qabo intana soo hor istaagto futada hoo hana dhahdo, ma rabtaa? Ma rabtid? Waryaa, stupid ass bitch, ma rabtid? No, wallaahi ma rabtid. See u rabtaa marka gabadhan aad dhehaysid waa igu qabiil aa ugu ogolaanay? Easy einfach. Walaal, waa run waxa lagu sheegay, bis dheh, waa isku dhammaatay. Anigaa noqotay dadka kama weyni. Haddii lay dhaho, "Waraa yo, videogaas dad asxaab kula ahaan nahay, walaalo ah, xeerka ragga, xeerka ragga," xaasha lilah. Ani midin dhahay waa isla weynahay, ani midin dhahay halkaasaan ka hadlayaa, ani midin dhahay dadkan wax dheerahay. Anigu waxaan ahay nin wax loo sheegi karo, waxna qaadan kara. Isla weynihi aniga shaqo iskuma lihin, laakiin hal mid, hal mid waa midaan diidanahay. Anigu caanan ahay, lagama hadli karo. It's not possible. Wax macquula ma ahan. Haddii aad caan tahay, walaal, waa lagaa hadlayaa. Haddii aad caan tahay, walaal qaali, waa lagaa hadlayaa. Xumaanna maahan. Aniga haddii aan xumaan qabo ama si kale aan kuu eryanayo, shalay comment ma kaa soo bixi lahayn. Shalay videogaa soo dhigtay TikTokgaagaan imid, commentia waxaa kugu soo qoray, "Walaal, maasha Allah, saan un baa rabay inaad garbasaar usoo qaadato, fidno kale aawada male, hore u soco," aan ku soo qoray. Xumaan uma socon, waa iska kaftamayay. Marka walaal qaali, noloshaada adaa iskale, anigu ma xukumo. Micnaheeda ma ahan adaan ku dabagelaya, adaan ku xukumaa. No, adaa noloshaada iskale, freedom lifekaaga adaa leh, saa doontidaa yeeli kartaa. Laakiin hal mid, haddii aad walaal public isa soo dhigtid, qof allaala qofkii doonaa kaa falceli karaa. Middaa ogow bas, ulajeedka intaas waaye. Haddaad public isa soo dhigtid, walaal qaali, qof allaala qofkii rabo ayaa adiga kaa falceli kara, waayo adaa public isa soo dhigay, adaa caan noqday. Caanaa noqonaa, mana layga hadli karo. Walaal, ma suurtagelaysa dee. Hadday noqoto Soomaali dhexdeeda, hadday noqoto ajnabi dhexdiisa, Muslim iyo gaalba, qofka hadduu caan noqdo oo public yimaado, wuxuu diyaar u noqonayaa in laga falceliyo. Anaa nafteeda tusaale kugu soo qaatay. Dadka waxba ma dheeri.
Laakiin nafteeda waxaan tusaale kugu soo qaatay, maadaamaan anigu caan ahay, maantaa u dambeysaa laga hadlaya ku yidhi. Haddaa laga yaabaa in laga hadlooyo, is normal, waa caadi. Marka walaal qaali, kiiskaa iska waalin. Fideoga aad hadda maaragta leedahay, isheeg, maxaa la yidhahdaa, dacwaan ka gudbiyey intaa ka dhacay, waa community guideline strike, walaal qaali. 3 beri kadib wuu soo noqonaa. Welibana asxaan waxaan kuusii sameynaa, fideogaas markaan soo celiyo diliidaan sii taabanaa, waayo nin waxaan ahay lala hadlay xeerka ragga si raganimo leh ku yiri, waayahay walaal, waan tirayaa. Maadaama iri walaal waayahay, waan tirayaa, midna ani gacanteeda aan ku tiray, midna community guidelinekaas aad keentay aanna kaa soo celinayo 48 saac kadib ama 3 beri. Asna waxaan kaa ballan qaadaa markaan kaa soo celiyo caddeynteeda xitaa Instagramka inaan soo dhigo inuu videogaas soo noqday, laakiin isla markiiba aniga aan tiraayo, waayo nin waxaan ahay qool iyo ballan qaaday, nin yiri walaal qaali waa yahay, nin walaalkayaa tahay, magaalada ila degan, xaq baa igu leedahay, deris baan nahay, fideogaas waa kaa tiraya. Xaashaa lilaah, waa tira mid. Kii labaadaa soo haray. Kii labaadna waxaan ku tusinayaa aniga inaan copyright waxba liiga aan iraade community guideline waxba liiga qaadine, 48 sac kadib inaan soo celinayo. Markaan soo celiyana waan tirayaayo. Nin waxa ah xeerka ragga wax ka yaqaana. Dadaa waxay soo qorayaan cabsi. Haddaan kugu celinaya, waxaan deganahay Salzburg, waxaan ka deganahay Alpenstrasse. Mentally iyo physicallyba nin igu soo dhacaya inuu jiro maba aaminsanibe. Aryaa, waxaad yeelay, mentally iyo physicallyba inuu nin igu soo dhacaa jiro maba aaminsaniyo. Saa anigu caan ma noqdeen. Midda kale, aniga inaan gardaraysta caan kumiyo waaba i taqaaniinba. Reaction aan iska bixiyaa, dadkaasaa reaction aan ka bixinaya 100% waa ku faraxsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in ay dhacdo reactionkaasaan bixinayo mararka qaar ee dadka qaar ka heli waayaan ee dhiiqa yar keento, taasna waa normal. So waxaan kuu sheegaa marka in aad iska daysid, sister, isqaadqaadka iyo kibirka, waayo haddaan kugu soo celinaa, adiga waay aad caan u noqotay? Sababta adiga aad caan u noqotay noo sheeg haddaad rabin in lagaa hadlo. Adiga kuwa kugu qabiilka ah iyo ummadda islaamka ahba waa dhex dhigayaa. Sidee u rabtaa caana ahay mana laga hadli karo? Su-aal muhiima waa, su-aal aada u muhiima waa. Macnaha fiiri, gaalka dil gartiisana sii. Sidee u rabtaa aniga caana ahay mana laga hadli karo? Dee wax macquula walaal noo sheeg, wax macquula noo sheeg, walaal qaali. Anaa nafteeda tusaale kugu soo qaatay, waa laga hadlaa xabad kaliftee. Adduunye waxaan joognaa ee dadkaas hadlooyin. Waraa, wax ma idiin sheegaa? Tabliiqaan noqonaynaa, khalaas. Adduunye waxaan joognaa.